Xalqadii hore waxayna go'day markii kooxdii Wanling ay badiyeen, welibana aabihii korka ka daawanayay uuna ku faanayay. Arrintaana muuqaalka u gelina waad garanaysaa shardiga noo yaala ama Family Somali Enemy waxa u yaala waa in muuqaal kasta la gaarsiiyaa 1K likes. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Aan bilowna haddana sheekadeena sheekada. Laakiin Wanling aabihii wuxuu ka baqayay inuu awoodda warqadda uu ku dhejiyay intay yaraato uu saa caalamka ku burburiyo. Sababta awgii mar walba warqadda lagu dhejiyana Wanling waxaa ka tegayay dhammaan dareemaha inuu wax jeclaado inuu wax necbaado. Sidaasna wuxuu ku noqday waayeel isagoo weli ay daadiisu yar tahay. Laakiin markuu la kulmay kooxdiisa kooxdan 60, wuxuu isbedelay noloshiisii dhannayd, xitaa heer uu awoodiisii inay faraha ka bixi rabto maadaamuu dareemo badan dareemay. Waxaana arkaynaa intaa kadib iyagoo kooxda intii dambe ay dhammaystirayaan mishinkoodii. Suunna waxay dhammaystiraysay inay haykalkii ugu dambeysay ay ku kala badinayaan 4-1 in iyagu xataa ay qaybta dhammaystirtaan. Laakiin markuu u tegay Johaw Jin wuxuu arkay arrin la yaab leh isagoo uu xidhxidhan yahay, wuuna qaylay. Waxaana arkay dhammaan dadkii daawanayay. Wanling isagoo awoodiisii faraha ka bixi rabtana waxaa u timaaday Suun, wayna badbaadisay maadaamuu dareemihiisii dhannaa uu kontaroolay markuu arkay Suun. Waxaana arkaynaa sidaas inay mishinkoodii ku dhammaystirmay. Waxaana arkaynaa inuuna farxaddu weligeedba ayna joogaynin. Dhanka kale Jiinkii xidhxidhnaa markuu Gohan kasoo gaadhay waxay isweydiiyeen aabihii Wanling iyo macallimiintii sidee waxaan ku dhaceen. Kooxdii hadhkana madaxdeydii intay soo baxday waxay ka faa'iidaysatay fursaddii, waxayna dishay Suun. Arrintaana waxaa ka xanaaqay Wanling weliba cadho aad u awood badan. Caalamka dhan oo burburi rabana waxaa arkay eygii, wuxuuna ka dhigay meeshii dhannayn waqtiga istaajiyey. Waxaana ka faa'iidaystay Wanling fursadda maadaama awoodiisu ka badnayd eyga, wuxuuna jabiyey waqtigii taagnaa ilaa iyadii waqtigii u taagnaa inuu u dhaqaajiyo ku bilaabay inuu dilo. Waxaan arkaynaa inuu isagu si xun u dilayo maadaama uu aada uga awood badnaa. Iyaduna waxaa islahayd fursad walba iskaga celin karti iskaga celin, laakiin ninkan waxaa lagu magacaabaa Wanling ma kaftamo. Wuxuuna intaa kadib la gelayay dhulka ilaa uu hawada u diro, kadibna dhulka usoo celinayay, si walbana uu ka yeelayay. Iyaduna mar walba waxaa islahayd iska celi ama awooddaada awoodiisa dhinacan ku daciifi, laakiin Wanling waxaasoo dhan waxba kama gelin, wuxuuna ula dagaaltamayey si wiil ficiisa amuuna eegaynin inayd gabadh tahay. Waxaan arkaynaa Wanling markuu cadhadiis dejiyey ay Suun inuu isku dayay inuu badbaadiyo, inuu badbaadin kari lahaa maadaama ay dhimanayso. Ayguna wuxuu ku dhahaa ma badbaadin kartid, laakiin wuxuu dhahaa Wanling way neefsanaysaa. Ayguna wuxuu ku dhahaa neeftaa maadaama waqtiga istaajiyey waa neefteedii ugu dambeysay. Wuxuuna dhahaa aygu sida ugu roon waa ina waqtigu saa u taagnaado iyadoo noolna ay saa kuula joogto. Laakiin Wanling arrintaa kumuuna qanacsanayn, wuxuuna lahaa wax walban u samaysan u badbaadiya Suun. Xaggana waxaan ka dareemaynaa inta uu jecel yahay Suun Wanling. Waxaan arkaynaa inuu aygu hadda fikrad usoo jeedinayo, wuxuuna ku dhahay waa inaan waqtiga dib u celinaa sidaan u badbaadino Suun. Waqtigana dib bay saa u celiyaan, wax badanna uu iska bedelaa waqtiga. Dib u laabanayaan sanadkan keliya ay joogaan, waxayna bilaabmatay inuu waqtigu dib u laabto. Laakiin ogaada mar walba waqtigu dib u laabto waxyaalo badan baa isbedelaya. Waxaan arkaynaa waqtigii kadib markay dib ugu soo laabteen xaggii maalintii hore ay badbaadisay Suun Wanling, markan waxaa badbaadiyey Shin. Xagga uu Gohan isaguna uu la socday Shin. Markana waxaan arkaynaa inuu waxyaalo badan waqtiga uu iska bedelay. Waxaan ogaanaynaa Wanling inuuna caalamkiisii joogo, inuu caalam kala joogo. Waxaana uu daydayay qof ka maqan, muuna ogeyn qofka uu baadhaya maadaama xasuustii ka tagtay. Awoodda u isticmaalay caalamka kale ku yimaadayna awooddiisii bay ahayd. Markii caalamkii kale la yimaadana waxaan arkaynaa ruuxdii Suun markay timaaday meeshii laga xukumayey in ay iyadoo ay dhaheen maadaamuu awoodda badan uu jecel yahay waa inaan hore iskooga celina intuuna caalamka kale nagu burburin. Markay Suun soo laabatana meeshii waqtigu ku taagnaa waxaa joogay meesha safety Wanling, wax walbana uu sharaxay. Waxaan arkaynaa Wanling inuu isagu hadda uu daydayayo qofkii ka maqnaa, laakiin ma oga. Wuxuuna intaa la socday Gohan iyo Shin, wuxuuna daydayay qofka ka maqanay niyadiisu daydayayso, laakiin muuna fursad u helayninba. Dhanka kale Suun waxaan arkaynaa markay wax walba ogaatay inay isku diyaarinayso inay ugu tagto caalamkiisa Wanling, waxayna qaadatay safety Wanling. Sidaasna waxay ku dhaaftay dhammaan wixii hortaagnaa, wax walba kasoo horbaxayna way soo jidhay, wax walba ka horbaxayay oo awood ahayd iyo waqti taaganba. Sidaasna waxay ku gaadhay Wanling ugu dambeyntii, waxayna ka saartay wixii uu ku jiray. Waxaan arkaynaa inay labadoodii kusoo laabanayaan caalamkoodii wax walba oo caadiya, laakiin waqtigu wuxuu dib ugu laabtay ka hor intaan la dilin Shin. Sidaasna Wanling wuxuu kaga hortegay madaxii ee kooxda hadhka intayna ka hor waxba sameyninba, waana la xidhay. Xaggana waxaa la dhahaa laba shimbirood baa hal dhagax lagu dilay. Waxaana arkaynaa Wanling inuu kadib ay Suun la wadareysanayo inay badisay. Wanlingina wuxuu joogay dhanka kale ka hor intayna meeshii caadi ugu laabanin. Waxay ogaadeen in hadday mar laabtana xasuustu ka tegayso. Kadib markay meesha yimaadeenna.
Wanling waxaa lagu dhejiyey warqadii dareenka dhanka taatiraysay, waxaana arrintaa keliya ogaa eyga, maadaama waqtiga isagu istaajiyey. Sheekada dhanna waxaa ogaa keliya eyga, dadka kale oo dhan waxba kamayn ogeyn. Laakiin arrinta keliya lagu faa'iiday baa ahayn kooxdii hadhka la xidhay madaxdoodii. Waxaana arkaynaa in wax walba oo dhaca wuxuu leeyahay wax kaloo kasoo horjeeda wixii ay sameeyeen Wanling iyo dhammaan kooxdu. Waxay ku sababtay caalamkan kale in wax walba ay sida madax madax ku socdaan. Laakiin Wanling markan muxuu ahaa wax qof bilaa dareena, dhammaan dadkiina xasuusaha way ka tageen. Sidaasna waxay ku malaynayeen Wanling inuu yahay qof bilaa awooda oo mayna ogeyn sheekadii dhannayd ee dhacday. Waxaana arkaynaa inay markii dhoweyd markii la sheegay tartanka inay ku badiyeen kooxda 60 inay dowladdu u fiirsanaysa, sababta awgeed waxaa la siin doonaa imtixaano badan. Dhammaan kooxdan waxay isku dayeen Wanling inay awood siiyaan xagga ugahan isagu Wanling weydiisanayay inay sameeyaan kubadihii awoodda dadka siinayay. Imtixaankuna wuxuu ahaa inuu qofku meesha goobada istaago kadib in awooddiisa la qiyaasi, wuxuuna daruurta korka taalla ku dhufanaysaa awood. Haddii uu dulqaato awoodana wuu badin, haddii kalena saasuu kaga hadhayaa meesha. Waxaana arkaynaa iyagoo sameynaya inay soo gashay maclimadii, waxayna iska dhigeen inay dharka qallajisanayaan. Go'ahanna wuxuu liqay kubadihii awoodda siinayay labadii xababa intuu aygu mashquulinayay maclimada, waxaana taa ku sababtay inuu isbedelo, googoona isku bedelo. Laakiin waxaa ka gaadhay Wanling. Waxaana arkaynaa inuu markiisii fursadiisii go-ahaan tahay. Waqtigii kubaddana way dhammaatay, wuxuuna isdhahay bes way ku dhammaatay, laakiin wuxuu isku dayay inuu ka badiyo daruurta, sidaasna wuxuu kaga badiyey daruurta, waxayna ahayd feydhkii u geliyey Wanling. Waxaan arkaynaa Wanling markiisii markay soo gaadhay aaladii dhannayd khalkhashay, sababta awgeed waxay soo daysay awood aad u badan oo caalamka dhan korontadii ka tagsiisay, maadaamay koronto ku shaqaynaysay. Waxaana arkaynaa Wanling inuu fikrad keenay, wuxuuna u sheegay Sun inay seeftiisa qaadato. Sidaasna waxaa lagu jaray xadhiggii la kari lahaa in la jiido. Taana laakiin waxay sababtay dhibaato kaloo gees ah, maadaama meeshii dhannayd ay burburisay. Wanling oo weliba awooddiisii samada dhinaca dilaacisa, weliba awooddii ruuxaada ay bini'aadamku isticmaalayeen ay u tagtay caalam kale. Asxaabta, ka hor intaana muuqaalka ku socon, wax walbo enemigan ka dhacay iyo sheeko walbo la qoray waxba niyadiina ha sii gashanina, maadaama waxyaalo badan oo diinteenu ogoleyn uu ku jiro. Anna waxaan isku dayaa inta ugu badan inaan hadalkayga bedelo oo u bedelo si khayr leh. Intaa haddaba ha kusii mashquulina, maadaamaan muslimiin nahayna wax kastoo diinteena dhibaato u geynaya waxaan isku dayaynaa inaan annagu iska qabanno. Maadaama fideogan ay open taho, da-yar iyo daaweynba daawanayso, si ay ula socdaanba ciyaalka yaryar iyo dadka waaweynba. Abta muuqaalka dambe ma waxaan kasoo dhigaa Sakamoto mise waxaan sii wadaa Wanling ilaa dhammaadka, kadibna waxaan bilownaa Sakamoto? Commentiguna waa open siduu fideogan open u yahay, sidoo kalena like to open, hala gaadhsiiyo 1K like. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.